Habeenkii ay bisha shanaad 27 ahayd ee sannadii 2018, Spencer Macford oo 20 jir ah ayaa kula kulmay saaxiibtii Sophia McKenna goobta baabuurta la dhigto ee jaamacadda Connecticut Avery Point, halkaas oo Spencer uu arday ka ahaa wakhtigaas. Sophia waxay xiriir aad u xun oo mashaakil miidhana kula jirtay nin lagu magacaabo Austin Cordova, xiriirkaas oo sii xumaanayay bilihii ka horreeyey habeenkaas. Sida ay sheegtay hooyada Sophia, Austin wuxuu bilaabay inuu la shukaansado gabadh kale isagoo weli la jooga Sophia. Markii ay Sophia arrintaas ogaatayna, iyaduna waxay go'aansatay inay rag kale la shukaansato isaga. Markii Austin midaas ogaadayna, wuxuu ugu tegay guriga Sophia, wuxuuna isku dayay inuu albaabka jebiyo, isagoo ku hanjabaya inuu nolosheeda soo afjari doono sida la sheegay. Dhacdadan kadib, Sophia waxay bilowday inay waqti badan la qaadato Spencer Macford oo ay ku baratay meel ay ka wada shaqayn jireen. Muddo ayayna is-shukaansadeen, balse wax yar kadib waxay go'aansadeen inay saaxiibo keliya noqdaan. Dhowr toddobaad kadib, Spencer wuxuu qaatay shaqo kale oo ahayd inuu ka shaqeeyo doon ay shaqadeedu ahayd in dadka loogu qaado dhanka badda si ay u soo sameeyaan kalluumaysi maalin barhkeed. Habeenkaas bisha shanaadna, Spencer iyo Sophia waxay ku kulmeen baarkinka, waxayna raaceen doon yar oo shiraac ah oo aan matoor lahayn oo ay ka soo qaateen jaamacadda, iyagoona u jihaystay meel la yidhaah New London Ledge Lighthouse oo ah goob dalxiis oo caan ka ah gudaha Connecticut, islamarkaana loo yaqaan mid ka mid a dhismayaasha ugu cabsida badan gobolka. Wax yar kadib 1dii habeennimo, Sophia waxay isticmaashay taleefanka Spencer si ay muuqaal u soo geliso Snapchatkiisa. Muuqaalkaasna waxaa lagu arkayaa Spencer oo biyaha ku dul dabaalanaya isagoona saaran doontan yar ee shiraaca ah.
Yo, we're out here in the ocean with us. That is the land. Like, we still have to get to there. Wait, where? Oh, we're almost there.
Muuqaalkaas gudihiisana, Sophia waxay taleefanka u jeedisaa dhanka xeebta, iyadoona si kaftana ku muujinaysa inta ay u jirto inay weli gaaraan iftiinka lighthouse-ka. Labadan saaxiib waxay u muuqdaan kuwo niyad wanaagsan oo faraxsan inta ay u socdaan dhanka lighthouse-ka. Daqiiqado yar kadibna, qiyaastii 2dii habeennimo, markii ay ugu dambeyn gaareen dhanka lighthouse-ka, Spencer wuxuu sawir ka qaaday Sophia oo hortaagan meel leh calaamada ha gudbin, wuxuuna soo dhigay Snapchatkiisa. Taasina waxay noqotay markii ugu dambeysay ee labadoodaba la arko. Maalintii xigtay, Austin wuxuu la xiriiray hooyada Sophia oo magaceedu ahaa Michelle, wuxuuna u sheegay inuu ka walwalsan yahay maadaama uusan xog ka maqlin Sophia, inkastoo ay qorsheynayeen inay wax soo iibsadaan maalintaas. Markaasay Michelle ogaatay inay heshay wicitaano aysan markii hore arag oo ka yimid lambar aan la aqoon intii u dhaxaysay 2:05 ilaa 2:09 ee habeenkii hore. Markii ay lambarkaas dib u wacdayna, waxay garatay inuu ahaa taleefanka Spencer. Iyadoo ka baqaysa wax xunna, Michelle waxay ciidanka u sheegtay in gabadheedii luntay. Qiyaastii 6dii fiidnimo isla maalintaasna, ciidanka ilaalada xeebaha ayaa bilaabay baaritaan rasmi ah. Intii ay baaritaanka ku jireenna, waxay heleen baabuurkii Sophia oo yaala baarkin lagu magacaabo Yukon Parking Lot, iyadoo uu taleefankeedii weli ku jiro bartamaha baabuurka, taasoo sharxaysa sababta ay u isticmaashay gabadhaasi taleefanka Spencer si ay hooyadeed u wacdo habeenkii ka horreeyey. Ciidanka ilaalada xeebuhu waxay sidoo kale heleen shaatiga Spencer oo ku xiran birta doonta lagu xiro oo ku taal meel u dhow lighthouse-ka oo ah meeshii doonta lahayd. Tani waxay muujinaysaa in Spencer uu shaati u adeegsaday si uu ugu xiro doonta, laakiin doontii ma joogin wakhtiga halkaas. Inta arrintani socotayna, Austin iyo aabihii waxay go'aansadeen inay bilaabaan baaritaan gaar oo ay ku raadinayaan Sophia iyo Spencer. Iyagoo kor duulaya biyahana, waxay arkeen doontii Yukon oo ku rogmatay meel u dhow xeebta leh magaca Truman oo ku taala waqooyiga Long Island oo qiyaastii 13 mayl u jirta lighthouse-ka. Arrinta yaab kale ayaa ahayd in doonta laga helay faro aan la aqoonsan cidda iska leh, kuwaasoona aan marnaba la falanqayn. 28-ka bisha shanaad oo ku beegan hal maalin kadib maqnaanshaha labadan qofna, ciidanka xeebuhu waxay joojiyeen baaritaanka sababtoo ah cimilada oo aad u xumayd, iyagoona qorsheynaya inay dib u bilaabaan haddii la helo xog cusub oo caawin karta helitaanka labadan qof. 8-da Juun oo ahayd 11 maalmood kadib maqnaanshaha labadan qofna, meydka Spencer ayaa laga helay badda isagoo dul sabaynaya, waxaana helay nin kalluumaysta ah.
meel ku dhow jihada kasoo horjeeda halkii laga helay doonta ay Austin iyo aabihii heleen maalmo ka hor. Waxaana jirka meydka laga helay khamri iyo THC oo ah shay laga helo xashiishka marijuwaanaha. Inkastoo sababta rasmiga ah ee dhimashada lagu qoray qarqoomid shil ah, maadaama aan laga helin calaamado dhaawaca oo qof u geystayna, si degdega ayay dadku u bilaabeen inay keenaan aragtiyo mugdi ah ku saabsan sababta uu Spencer u qarraqmay, halka meydka Sofia aan weli la helin. 22-ka Julaay sannada 2018 waxaa la sameeyey koox Facebook oo la yidhaahdo Finding Sophia McKenna, si dadku isugu yimaadaan isuguna dayaan inay isku xidhaan xogta maqnaashaheeda. Inkastoo sababta dhimashada Spencer ay u muuqatay mid cad, haddana dad badan waxay u arkayeen wax la yaab leh in baaritaanka si degdega loo joojiyey iyo inaan xogta diiwaanada taleefanka Spencer aan la sii dayn. Sidoo kale waxay u muuqatay mid shaki leh in farihii doonta aan la baarin iyo in Sofia aysan wicin 911 habeenkii ay luntay, inkastoo ay si cad ugu baahnayd gargaar. Haddana su'aalo badan oo aan jawaab loo helin ayaa sababay in dad badan ay farta ku fiiqaan Austin oo ah ninka ay la sheekaysanaysay, iyagoona ku eedeeyey inuu dilay Spencer, kadibna Sofia u qaaday meel kale oo halkaas ku dilay. Ilaa Agoosto 2024 caddaymo badan oo aragtidan taageeraya ma jiraan. Xitaa hooyada Sofia waxay sheegtay inaysan weligeed rumaysan in Austin uu mas'uul ka ahaa dilkan, inkastoo xiriirkoodu ahaa mid dhib badan. Iyadoo lagu salaynaya macluumaadka ka soo baxay baaritaankana, waxaa aad u suuragalay in doontu iska furantay mar ka mid a habeenka ah oo ay bilowday inay sabayso, Spencerna uu qarqoomay isagoo isku dayaya inuu dib ugu soo celiyo meesha lagu xidho doonta, laakiin wixii intaas ka dambeeyey waa waxaan la hubin. Mid ka mid a aragtiyaha ku faafa internetka ayaa ah in kadib markii Spencer qarraqmay, Sofia keligeed lagu reebay lighthouse-ka iyadoo qaylinaysa oo gargaar dalbanaysa. Sida ay aragtidani sheegtayna, nin dooni wata oo keli ah ayaa laga yaabaa inuu istaagay si uu caawiyo, balse haddana uu afduubtay Sofia si uu u dilo ama uga iibiyo shabakado ka ganacsada xubnaha baniaadamka. Aragtidan waa midaan macquul ahayn, gaar ahaan sababtoo ah fursadda ah in dooni kale ay u baxdo lighthouse-ka waqti aad u dambeeyo habeenkii waa mid aad u yar. Si kastaba ahaatee, ma jirto caddayn rasmi ah oo si buuxda u muujinaysa in tani aysan dhicin. Aragti kale oo si weyn loogu faafiyey TikTok iyo Facebook ayaa ahayd in Spencer iyo Sofia ay murmeen iyagoo jooga lighthouse-ka, taasoo keentay geerida labadoodaba. Laakiin aniga ahaan tani xitaa iilama muuqato mid macquula, sababtoo ah labadooduba waxay u muuqdeen saaxiibo aad isugu dhow, mana jirin taariikh xun oo u dhaxaysa labadan qof. Haddii aad eegto muuqaalka Snapchatka ee lasoo geliyey storiga Spencer daqiiqado yar ka hor intaysan wicitaanadu dhicinna, waxaa si cad u muuqataa inayba nafis ku dareemayeen joogitaanka midba midka kale. Ilaa maantana sababta saxda ee maqnaashaha Sofia weli lama oga. Si kastaba ha ahaatee, booliiska iyo qoyska Sofia labaduba hadda waxay si buuxda u rumaysan yihiin in Spencer uu qarraqmay isagoo isku dayaya inuu dib u soo celiyo doonta shiraaca ah, halka Sofia ay u badan tahay inaysan wicin 911 iyadoo ka baqaysa sababo aan la garanayn. Iminkana waxaan suuragal ahayn in la ogaado haddii ay qarqoontay iyadoo isku dayeysa inay badbaadiso saaxiibkeed, iyo haddii ay si kam ah biyaha ugu dhacday, ama haddii wax kale ku dhaceen iyadoo keligeed joogta lighthouse-ka. Bishii Oktoobar sannada 2023, koox ka kooban 12 qof oo Maraykan ah ayaa u safray Guatemala si ay uga qayb qaataan barnaamij lagu magacaabay Be the Change Yoga Retreat oo ka dhacayay meel ku dhow harada Atitlan, taasoo ah harada ugu qotada dheer bartamaha Ameerika. Dadkaas 12-ka ah waxaa ku jirtay Nancy oo ahayd haweeney 29 jir oo ka timid California. Gabadhan ayaa waxay ka qayb gashay barnaamijkan sanadkii hore, iyadoona la socotay macallin goobta ka howlgelayay. Aad baynu uga heshay, taasoo ku dhalisay inay mar kale ku noqotay sanadkaas 2023. Qiyaastii 10-kii barhkii subaxnimo oo ahayd 19-ka Oktoobar, 10 qof oo ka mid a kooxdan ayaa aaday gudaha harada Atitlan. Ka hor intaysan usii dabaalan bartamaha harada, waxaa laga duubay muuqaal ay ka wada muuqdaan dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan. Muuqaalkaasna Nancy waxaa lagu arkayaa iyadoo gacanta ku salaamaysa kaamirada, iyadoona joogta meel dhowr tallaabo oo keliya ka fog xeebta. Waxayna u muuqatay mid faraxsan iyadoo usii socotay inay ku biirto kooxda inteeda kale. Nasiib darrose, muuqaalkaas ayaa noqday markii ugu dambeysay ee gabadhan lagu arko iyadoo nool. Markii muuqaalku dhammaadayna, qof walba wuxuu u kala dabaashay jihooyin kala duwan, iyadoona Nancy ay u jihaysatay bartamaha harada, iyadoo ay weheliso Christina Black, oo ahayd haweeney kale oo ka timid California. Intaa wixii xigana waxay ku xidhan tahay cidda aad weydiiso. Sida ay sheegeen mulkiilayaasha shirkadda kiraysa doomahan yaryar, kooxda ayaa dib u soo laabatay wax yar kadib, iyagoo badankood u muuqday kuwa qaba walwal iyo cabsi. Markaas ayayna ogaadeen in kooxda ay ka maqan tahay hal qof oo ah Nancy, dibna aysan u soo laaban. Arrinta yaab kale ayaa ahayd in qofna uusan rabin inuu la hadlo mulkiilayaasha, sida ku cad markhaatiga mulkiilayaasha. Ka qaybgalayaashii barnaamijkan waxay si degdega ugu noqdeen guryahooda, iyagoona xitaa bixin waayey lacagtii doonyaha, islamarkaana sharaxaad kama bixin wixii ku dhacay gabadhii Nancy ahayd. Sida ay sheegeen markhaatiyayaasha, Christina Black waxay u muuqatay mid aad u naxsan, waxayna u baahnayd in kooxda inteeda kala dejiso inta ay gurigeeda kusii socdeen. Halkan ayayna arrimuhu bilaabayaan inay yaab kasii noqdaan. Inkastoo aanay kooxdani qorshaynaynin inay ku noqdaan Maraykanka dhowr maalmood, haddana dhammaantood waxay dedejiyeen safarkooda, waxayna ku noqdeen gurigooda keliya 8 saacadood kadib dhacdadan. Sida uu sheegay Eduardo oo ahaa abaabulaha barnaamijkan, kooxda ayaa si deg dega ugu wargelisay booliiska Guatemala maqnaashaha gabadhan. Laakiin siday sheegeen booliiska laftooda, kooxda waxay qaadatay ku dhowaad 24 saacadood ka hor intaysan si rasmi ah usoo sheegin in Nancy la waayay. Arrinta kale ee yaab kale ayaa ahayd in markii Eduardo markii ugu horreysay la xiriiray qoyska Nancy, uusan si cad u sheegin Nancy ay ku luntay harada, balse uu si aan caddayn u muujiyey inaysan soo noqonayn, taasoo keentay in qoyska Nancy ay marka hore u maleeyaan inay go'aansatay inay si joogta ugu guurto Guatemala. Waqtigaas booliiska Guatemala horey ayay u bilaabeen baaritaanka, laakiin 72 saacadood kadib baaritaankii waa la joojiyey, taasoo ku qasabtay qoyska Nancy inay iyagu bixiyaan kharashaadka inta kale ee baaritaanka. Inta ay arrimahani socdeenna, qoyska Nancy waxay isku dayeen inay la xiriiraan Christina Black, maadaama la rumaysan yahay inay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee arkay gabadhoodan. Laakiin Christina way diiday inay la hadasho qoyskeeda, waxayna qaadatay bil dhan ka hor intaysan bixin warbixin, taasoo ay u dirtay iyadoo adeegsanaysa qareenkeeda markii ay ku noqotay Maraykan. Siday sheegtay Christina, iyada iyo Nancy waxay isku arkeen meelaha ugu qotada dheer ee harada iyagoo kusoo laabanaya xeebta. Si lama filaana, Nancy waxay go'aansatay inay ka boodo doonta yar si ay u dabaalato. Biyuhuna waxay ahaayeen kuwo aad u kacsan. Qoto dheeraanta harada Atitlanna waa in ka badan 1000 fiit, taasoona keentay Christina ay uga digto Nancy inay biyahan gasho. Laakiin sida ku cad hadalka Christina, Nancy way ka dhagaysan weyday warkaas, waxayna ka booday doonta iyadoo joogta meelaha ugu qotada dheer ee haradan. Iyadoo dareentay in Nancy ay ku jirto khatar weyn, Christina waxay si xoogan ugu dabaalatay dhankeeda si ay u soo qabato doontii yarayd oo biyuhu qaateen, ayna dib ugu soo celiso dhanka gabadhan. Laakiin markay ku soo noqotay meeshii ay saaxiibteed ku dabaalanaysay, Nancy way ka maqnayd meeshaas, iyadoona markaas diiday inay nafteeda halis geliso si ay u badbaadiso Nancy oo hadda ku hoos luntay qulqulka xoogan ee biyahan. Christinana waxay u dabaalatay dhanka xeebta iyadoona u qayshanaysa gargaar, balse markii ay gaartay waxay ahayd goor dambe. Si yaab leh, booliiska Guatemala waxay sheegeen in Christina ay si buuxda ula shaqaysay, islamarkaana ay siisay warbixin cad. Laakiin markii qoyska Nancy ay la xiriireen booliiska, waxay waayeen wax diiwaana oo muujinaya warbixinta Christina. Waqtigan eedeymo ayaa bilaabmay oo sheegaya in Nancy aan la siin jaakada badbaadada ka hor intaysan raacin doonta. Laakiin milkiilayaasha shirkadda kiraysa doonyahan ayaa si rasmi ah u caddeeyey inay tani gebi ahaanba been tahay, islamarkaana sababta keliya ee Nancy aysan jaakad u xirnayn ay ahayd inay iyadu diiday, maadaama Christina aysan qaadan jaakad. Maadaama Christina ay diiday inay la hadasho qoyska dhibanaha, qoyska ayaa go'aansaday inay tallaabo qaadaan, inkastoo ay ahayd wax aad u xun, taasoona ahayd inay si dadweyne u shaaciyaan magaca Christina, iyagoona ku eedeeyey inay qarinayso xogta gabadhoodan luntay. Isla markiiba kadib, Christina waxa u bilowday inay hesho hanjabaado dil ah oo uga imaanaya dadka dunida oo dhan. Kiiskan wuxuu helay dareen aad u weyn oo ka yimid TikTok iyo Facebook, iyadoo dad badan oo internetka ay faafiyeen ciwaanka guriga iyo lambarka taleefanka Christina si ay ugu hanjabaan uguna bedelaan nolosheeda mid cabsi miidhan ah. Markii kiiskan uu si xun ugu faafay internetka, waxaa bilaabmay aragtiyo badan oo aad waali u ah. Dad badan ayaana ku andacooday in Nancy lagu dilay kooxda barnaamijkan iyadoo loo adeegsaday allabari cibaado oo jiman loo sadqeeyey, amaba in loo dilay dembi nacayb ah oo qorshaysan sababo la xiriira asalkeeda oo ahaa Aasiyaan. Waxaa runtii aad u yaab leh kiiskan ayaa ah sida ay markhaati furada dadka kala duwan ay uga duwan yihiin marka laga hadlayo sida ay kooxda u dhaqmeen markay ogaadeen in Nancy ay maqan tahay. Haddii ay si daahfuran u dhaqmi lahaayeenna, run ahaantii ma adkaan lahayn in la rumaysto in wax walba oo Christina ay sheegtay ay run yihiin. Laakiin maadaama ay u dhaqmeen si shaki leh, islamarkaana ay aamusnaayeen muddo dheer kadib dhacdada, waxaa laga fahmayaa sababta ay dad badan oo internetka ugu eedeeyeen inay wax qarinayaan. Ilaa maanta markhaatiyaal badan weli ma bixin hadaladooda, waxaana xitaa jira eedeymo sheegaya in kooxda ay laaluush siiyeen booliiska Guatemala si loogu ogolaado inay dalka ka baxaan si deg deg ah. Si kastaba ahaatee, ma jiro caddaymo rasmi oo muujinaya in arrintaas ay dhab ahaan dhacday. Aragtidayda gaarka ahna, Waxay u badan tahay in Christina ay run sheegayso, islamarkaana kooxda aysan wax luga ku lahayn geerida Nancy. Mana difaacayo habdhaqankooda, balse ilaa xad waa la fahmi karaa cabsidooda kadib dhacdadan, maadaama ay ku sugnaayeen dal shisheeye, aysan afkooda ku hadlin, islamarkaana aysan ogeyn sida ay booliiska uga falcelin doonaan sheekada Christina. Si kastaba haatee, dhaqankooda shakiga leh wuxuu abuurayaa su'aalo badan, waxaana la rajaynayaa in xog dheeraad ah ay mustaqbalka soo baxdo oo ku saabsan maqnaanshaha Nancy. Laakiin ilaa waqtigan aan marayno 2026, kiiskan wuxuu yahay mid qarsoodi ah. Qiyaastii 9-kii fiidnimo 26-ka Sebtembar sannadii 2014, haweeney lagu magacaabo Kane Lowder ayaa wacday 911 iyadoo argagax badan ka muuqdo, waxayna ku andacootay in dagaal ka socdo club houseka ku yaala dhismaha ay degan tahay. Markii la weydiiyey in hub la isticmaalayna, waxay sheegtay inay maqashay rasaas. Markii booliisku yimaadeen goobta, waxay arkeen xaflad aroos oo ay ka buuxaan marti faraxsan, waxaana ku adkaatay inay rumaystaan wixii Kane sheegtay. Sida ku cad warbixinta booliiska, mid ka mida dadka martida ayaa qirtay inuu shiday rash yar, kaasoona ay Kane u malayn karto rasaas. Balse arrinta yaab kale ayaa ahayd in dhowr saacadood kadib Kane ay mar kale soo wacday nambarka 911, balse way jartay wicitaanada ka hor inta uusan wakiilka ka jawaabin. Daqiiqado kadibna booliiska ayaa iyada dib u wacay, waxayna sheegeen in codkeedu ahaa mid aad u wareersan. Inkastoo ay ku adkaatay inay fahmaan waxay sheegaysay, Kane waxay qirtay in saaxiibteeda ay isku qol deganaayeen ay u malaynaysay inay ku jirto xaalad jahwareer ah. Wax yar kadib 8-dii subaxnimo maalintii xigtay, Kane mar kale ayay wacday booliiska. Wicitaankan ayaana inta badan loo arkaa mid ka mid a wicitaanada 911 ee ugu cabsida badan ee la duubay. Wicitaankaas si furan ayaa loo heli karaa, waxaana halkan ku jira qayb ka mid ah wicitaanka.
And I have an intruder at my house.
Repeat the address for verification.
They're stealing from my house.
Okay, say your address one more time. I'm having a hard time hearing you.
Get the out of my house.
Okay, do you know who this person is?
No, I don't. I just know that there's an intruder in my house.
You don't know who they are?
No, I don't.
Were weapons involved or mentioned?
They're not talking or responding. I'm just telling them to leave so I can hear them taking things.
So you haven't seen them, you can just hear them?
Yes, correct.
Inta lagu jiro wicitaankan, Kane waxay u sheegtay wakiilka in qof soo galay gurigeeda, balse marar badan ayay iskhilaafeen hadalkeeda, waxayna bilowday inay tidhaahdo waxyaabo aan macno samaynayn. Meel ka mid a wicitaanada, saaxiibteed Carol ayaa soo gashay qolka iyadoo u muuqata mid aad u yaaban oo ka yaaban eedeymahan ku saabsan in qof guriga soo galay. Ilbiriqsiyo kadib, Kane waxay sharaxday in habeenkii hore ay aragtay dad badan oo daba socda iyada oo ka eegaya daaqadda, islamarkaana ay u muuqdeen inay qorshaynayaan inay soo galaan gudaha gurigeeda.
Okay, where exactly are you?
I'm in the back bedroom. Karen, lock your door.
Where did the suspect enter the building?
There's only one door. Get out of my house.
Is there anyone else in the building who belongs there?
Yes, there's six apartments.
Okay, is there anybody else in your apartment that should be there?
I believe she is here. I have a roommate. Hey, Karen, lock the door. There's something going on there. Where? Come here. Come here. They might have left.
Okay, what's going on now? They've left now?
Yeah, so I'm just gonna look and see if anything's been taken. Someone opened the door, and I heard them come in. Don't do that, Carol.
If the door's still locked, it's impossible.
They must have a key or something. Because when I took the dog out, I heard people talking. And there was people last night, like, sitting outside the window. And so they, like, were scoping us out or something.
Why is the door still locked?
Well, I can't explain that, but I heard, like, two people talking.
Gabadhan ayaa waxay sharaxday, si aad aragtaan, in habeenkii hore ay daaqadda ka aragtay dad badan oo daba soconaya, islamarkaana qorsheynaya inay jebiyaan gurigeeda. Si kastaba ahaatee, Carol waxay tilmaantay albaabka gurigu weli xirnaa, islamarkaana uu xirnaa subaxdii oo dhan, taasoo ka dhigaysa mid aan suurtagal ahayn in qof soo galay gudaha gurigan. Inkastoo ay sidaa tahayna, Kane weli waxay u muuqatay mid aad u murugaysan kuna qanacsan in qof soo galay gudaha gurigan. Booliska waxay u tegeen gurigeeda si ay u hubiyaan badbaadadeeda, waxayna xaqiijiyeen inaysan jirin wax Caddayn ah oo muujinaya jebin ama galid sharci darro ah oo gurigan lagu sameeyey. Galabtii isla maalintaasna, qiyaastii 6dii fiidnimo, kamaradaha ammaanka ee dhismaha ayaa qabtay Kane iyadoo cagaagan oo dhex socota roobka, kuna wajahan durdur yar oo ku dhow albaabka dhismaha. Muuqaalku wuxuu muujinayaa iyadoo aygeeda sidata kuna soo laabanaysa guriga. Lama oga inay la hadlaysay nafteeda ama eyga, balse dabeecaddeedu waxay u muuqatay mid aan caadi ahayn. Dhowr irbiriqsi kadib waxaa la arkayaa iyadoo si degdega u ordaysa, sidii oo qof ka cararaya xun. Nasiib darro, tani waxay ahayd markii ugu dambeysay ee Kane lagu arko iyadoo nool. Waxay luntay iyadoo guriga uga tegtay taleefankeeda, aygeeda, kabaheeda iyo xataa boorsadeeda. Intii baaritaanku socdayna, qoyskeedu waxay sheegeen in gabadhan aysan weligeed keligeed uga tegin eygeeda in ka badan saacad. Xitaa munaasabadaha waaweyn sida aroosyada iyo qalinjabinaha way qaadan jirtay eygeedan. Booliisku bilowgii waxay ku andacoodeen in Kane ay u muuqato mid xanuun maskaxeed qabta. Inkastoo dhammaan aagaga la baaray, raadintii hore wax natiijo ah ma keenin. Ugu dambaynna, 2 bilood iyo badh kadib, 1da December, meydkeeda waxaa helay shaqaalaha magaalada West Valley City iyagoo baaraya tuubo biyo-mareen ah. Si argagax lehna meydkeeda waxaa laga helay biyaha dhexdiisa, qayb ahaan jidhkeedana waxaa qarinayay dhirta. Maadaama ay muddo dheer biyaha ku jirtayna, booliiska waxay ku qaadatay waqti inay go'aamiyaan da'deeda iyo jinsigeeda. Xitaa markii la aqoonsaday lama ogaan karin sababta dhimashadeeda, taasoo sii kordhisay sirta kiiskan. Qoyskeedu waxay ku adkaysteen in gacan shisheeye ku lug lahayd dhimashadeeda, balse tani lama xaqiijin karin sababo la xiriira burburka jireed ee soo gaadhay meydkeedan. Waxaa kale oo yaab leh in meydkeeda laga helay meel aad uga fog halkii laga filayay inay si kam ah ugu dhacday durdurkan. Durdurkaas waa mid aad qoto yar, xitaa roob xooggan kadib way adkaan lahayd in meydkeedu halkaas gaaro. Inkastoo maamulka ay kusoo gebagabeeyeen inay ahayd ku hafasho shil ah oo ka dhalatay xanuun maskaxeed, haddana faahfaahino badan ayaanan isqaban, waayo gabadhan ma lahayn taariikh xanuun maskaxeed ah oo culus. Inkastoo ay shaqala'aan la daalaadhacaysa oo ay niyad jabsanayd, dadkii kale ee nolosheeda ku jiray waxay ku sifeeyeen inay ahayd mid deggan oo faraxsan. Waxaa jiray dhacdooyin hore oo saamayn ku yeeshay, sida in walaalkeed la mataanka ahaa uu si kama u dilay adeerkood 2006 isagoo daroogo isticmaalaya, taasoo keentay xukun 5 sano ah in lagu rido wiilkaas. Inkastoo tan ay saamayn ku yeelatay, haddana weligeed ma muujin dhibaato maskaxeed oo halisa. Dhacdadan waxaa jira laba aragti oo waaweyn. Midda koowaad, in gabadhan uu ku dhacay xanuun maskaxeed oo degdeg ah sababo la xiriira culayska shaqola'aanta, kadibna ay ku hafatay durdurkan. Iyo midda labaad oo ah in inkastoo ay shaki qabtay, haddana ay sax ahayd oo uu qof dhab ahaantii daba socday iyada oo ugu dambayna dilay. Su'aalo badan ayaa weli taagan oo ay ka mid yihiin cidda ay la hadlaysay markay kamaradu qabatay, maxayna cagaaga ugu socotay roobka dhexdiisa, iyo maxaa ku sababay haddii ay la kulantay xanuun maskaxeed oo degdeg ah. In ka badan 12 sano kadib, waxaa ku dhacay Kane Lowder habeenkii Sebtembar 26 ee 2014 weli waa sir aan la xallin. 12-kii Sebtembar sannadii 1987-kii, nin 50 sano jir ah oo la oran jiray Dale Kader ayaa ka shaqayn jiray waardiye amni iyo dayactire. Maalinkaas ayaa wuxuu u baxay shaqadiisii caadiga ahayd ee warshadda leh magaca Corning Glass Work oo ku taala Bradford, Pennsylvania. Saacaddu markay ahayd 11-kii habeennimo, Dale wuxuu bilaabay shaqadiisii habeenkii isagoo ahaa waardiye amni oo shaqeeya dhammaadka usbuucan. Subaxdii xigtay, qiyaastii 7dii aroornimo, waardiyihii shaqada maalinta imanayay oo la oran jiray John Lindquist ayaa yimid si uu Dale shaqada ugala wareego, balse Dale meelna lagama helin. John markiiba wuxuu aaday qeybta cafeteria ee cuntada si uu u hubiyo in Dale halkaas joogo, laakiin waxa kaliya uu helay waxay ahayd sanduuqii qadada Dale, cuntadiina weli ay ku jirto. Wax yar kadib arrin aad u yaab leh ayaa dhacday. Baabuurkii Dale ayaa laga helay goobta baarkinka warshadda. Gudaha baabuurka waxaa yaalay furayaashiisii, baakad sigaar ah, boorsadiisii dhabarka iyo galka bastoolad madhan, taasoo muujinaysa in bastooladii meesha ka maqan tahay. Markii la ogaaday in wax khaldan ay jiraan, booliiska ayaa keenay eeyaha raadraaca si ay uga raadiyaan Dale gudaha warshadan. Daqiiqado yar kadib, eeyihii waxay raaceen urtii Dale iyagoo gaarsiiyey dabaqa labaad ee warshadda. Halkaas waxaa ku yaala foornada dhalada iyo tuubooyinka platinumka ah oo aad qaali u ah. Arrintani waxay ahayd mid aad u yaab badan, sababtoo ah Dale marar dhif ah ayuu halkaas tegi jiray, mana jirin wax shaqo ah oo u taalay agagaarka tuubooyinkaas. Markaas ayaa maamulaha warshaddu go'aansaday inuu hubiyo muuqaaladii kaamarada.
Amniga ee habeenkii hore, waxaana uu halkaas ku arkay waxa aad u cabsi geliyey. Muuqaalka hadda la hayo waa kii asalka ahaa, balse aad ayay u xumaatay tayadiisu, sababtoo ah cajaladda ayaa duugowday, wuxuuna noqday mid aan si fiican loo adeegsan karin. Sidaa darteed muuqaalkan hadda kuu muuqda waa mid dib u matalaad ama filim si saxa u muujinaya wixii ka muuqday kamarada. Muuqaalka dhexdiisa maamul wuxuu arkay nin weji daboolan oo ku wareegaya warshadda, una muuqda inuu si taxadar leh u baarayo dhismaha. Waxyar kadib ninkaasi wuxuu ku orday dabaqa labaad, halka ay yaaleen tuubooyinka platinumka ah ee aadka qaaliga u ahaa. Ilbiriqsiyo yar kadib Dale ayaa la arkayaa isagoo la hadlaya ninka wejiga daboolan, waxaana muuqata in lagu qasbayo inuu qolka ka baxo. Ninkan wejiga daboolan ayaa gacanta jiidaya Dale isagoona ka saaraya qolka. Inta uu baxayo, Dale wuxuu si toosa u eegayaa kamarada amniga. Qaybta kale ee muuqaalka ah, ninkan wejiga daboolan waxaa la arkayaa isagoo boorso aad u culus ka saaraya warshadda, isagoo isticmaalaya gaariga yar ee loo yaqaan forkliftiga ee gacanta lagu riixo. Habeenkaas waxaa warshadda laga xaday tuubooyin platinum ah oo qiimahoodu gaaraya rubuc milyan dollar ama $250,000. Dale Kaadirna tan iyo maalintaas mar dambe lama arag ama lagama maqal wax xog ah. Kadib maqnaashaha qarsoodiga ah, aragtiyo badan ayaa la soo jeediyey si loo fahmo in Dale uu ahaa dhabbane aan waxba galabsan ama uu ahaa qof gudaha kala shaqaynayay qorshahan xatooyada. Qoyska Dale waxay sheegeen inay aad uga fogeyd dabeecadiisa inuu ka qayb qaato dembi noocaasa, waxayna ku sifeeyeen inuu ahaa nin daacada, shaqadiisana u go'an, qoys jecel, islamarkaana farxadda jecel, balse nasiib darrada ku dhacday ahayd inuu ku sugnaado waqti qaldan meel khaldan. Waxaa suurtagal ah in Dale uu arkay ninkan wejiga daboolan intuu shaqada ku jiray, markii isku dayna inuu baaro ninkaas uu ku qasbay inuu la shaqeeyo, dabadeedna uu dilay. Haddii aragtidan la rumaysto, markaas boorsadii cuslayd ee ninkan ka saarayay warshadda waxay noqon kartaa mid lagu siday meydka Dale iyo tuubooyinka platinumka ah labadaba. Laakiin shaqaale kale oo warshadda ka tirsanaa waxay lahaayeen aragti gebi ahaanba ka duwan midaas. Waxay sheegeen in qofkii ka saaray platinumka uu si fiican u yaqaanay qaab dhismeedka warshaddan, meelaha ugu qiimaha badan iyo qalabkii loo baahnaa si tuubooyinka looga saaro taangiga loogana baxo si deg deg ah. Inkastoo Dale uusan weligiis wax xatooyaa samayn, islamarkaana uu ahaa qof wanaagsan, haddana marar badan ayuu shaqadiisa dhibaato kala kulmay maamulayaasha, sababtoo ah wuxuu ahaa shaqaale gaabis ah, wuxuuna lahaa dabeecad xun oo dhanka shaqada ah. Intii baaritaanku socday, waxaa la ogaaday in Dale lagu lahaa dayn gaaraysa $40,000 kadib markii hoos loo dhigay shaqadiisan xirfadeed ee warshadda. Taas macnaheedu wuxuu ahaa inuu si daran ugu baahnaa lacag iyo inuu aad ugu caraysnaa shaqo bixiyayaashiisa kadib markii mushaarkiisa laga jaray $7,000 sanadkii. Arrintanina waxay keentay in dadka qaar ay rumaystaan inuu ka mid ahaa qorshaha xatooyada, taasoo sharxi karta sababta ninka wejiga daboolan uu si fiican ugu yaqaanay gudaha warshadan. Si kastaba ha ahaatee, qoyska Dale waxay ku adkaysanayaan inuu lahaa dariiqooyin sharci ah oo badan oo uu lacag ku heli karay, halkii uu ka geli lahaa xatooyo weyn oo si fiican loo qorsheeyey, kadibna uu qoyskiisa dhan isaga tegi lahaa isagoo aan wax raad ah reebin. Mid ka mid a waxyaabaha kiiskan ka dhigaya mid aad u murugsan waa dabeecadda Dale ee muuqaalka kamarada. Lama hubin in si dhab ah loo qasbay mise uu iska dhigayay in eegistiisa kamarada ay ahayd codsi gargaardoona oo aamusan, mise ay ahayd calaamad caasinimo oo uu dirayay shaqo bixiyayaashiisii uu cadhaysnaa. Si kastaba ahaatee, ilaa maanta lama oga in Dale Kaadir la dilay sababtoo ah wuxuu markhaati ka noqday dembi, ama inuu ahaa nin gudaha kala shaqeeyey xatooyadan kana tegay qoyskiisa oo dhan si uu lacag u helo darteed.